Markii dambe wuxuu yidhi qofkan way xanuunsan tahay, ilmaha mas'uuliyaddooda waa in laga wareejiyaa. Ilmihii mas'uuliyaddoodii buu ka saxeexday. Ilmihii gabadha iyadoon ogeyn buu soo qaaday, Soomaaliya u keenayba. Hooyadii buu u dhiibay. Soomaaliya meeluu ninkani ka degan yahay iyo ilmihii xataa meeluu ka geeyey ma garanayso. Gabadhaas sheekadeedu marka sheeko aad u murug badan bahayd. Gabadhii way xanuunsatay. Ninkii markuu Soomaaliya ka soo noqday gurigay deganadii wixii dhan buu muuna imaninba. Wuxuu yidhi waan ku furay anigu mar hore. Waayahanba ilmahaasaan kaaga qaadan lahaa unbaa rabay, beeri hore aan ku furayba. Qalbi jab kale ku sii noqotay. Gabadhii way xanuunsatay. Gabadh dhakhtarad oo therapy iyo wax u soo samaysaa loo geeyey oo Soomaali ah, oo gabadh markaan dee Soomaali bay si ugu dhex jirtay, af Soomaaliga barto, Soomaali caadi ay noqotay. Gabadhii waxay tiri markaan u tago wiigii laba jeer saddex jeer waxdaasi u tagi jirtay. Subaxii haddaan u tagay tiri maalan ama duhurkii ama galab xilligaan u tagaba, saas markaan ugu tago sheekadeedii waxay tiri waxay iiga soo bilaabaysaa maalin walba yaa kow markay dhalatay Mombaasa markay joogtay 13 jirkeed hooyadeed inay timaha u shanlayn jirtay, heesahay u qaadi jirtay, say u maaweelin jirtay, siday ugu roonayd, sheekooyinkay uga sheekayn jirtay, siday u soo wado bay waxay iigu keenaysaabay tiri ninku markuu saddexda gabdhood ka qaato. Sheekadiiba haddana waxay tiri waxay iiga soo bilaabaysaa kow say u soo wado, waxay tiri way ii dhammaynaysaa. Maalin kasta markaan u tago waa qasab inay sheekadeeda iiga sheekayso, intay soo bilowda ay ii dhammayso. Sheekadiiba waxay tiri waxaan u xiftay sida faatixada. Gabadhii markii dambe aad bay u sii xanuunsatay, way dhimatay. Gabadhaas walaa sheekada sheeko waxay marka aad u murug badan.
Marka waxaa kaaga sheekaysa gabadhii
dhakhtaradda ahayd ee sheekada sidii loogu celcelinaya xifdinaysa. Gabadhaas aniga iiga sheekaysay. Waa sheekada koowaad ee qofkii ay ku dhacday uuna iiga sheekayn.